Culamada Alminhaaj ayaa xaflad qada sharaf ah waxaa loogu sameeyey deegaanka Dhagax Yacado ee hoos yimaada magaalada Kalkacyo.
Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise ayaa culammada Alminhaaj ku casuumay beerta uu degan yahay oo ku dhow deegaanka Dhagaxya Cadde oo hoos timaada degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Beertaasi ayaa waxaa ku dhaqan xoolo isugu jira geel, ari iyo lo, waxaana ka baxa qudaarta qaybaheeda kala duwan sida qaraha. Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise ayaa sharaxay deegaanka iyo beerta uu culimmada ku casuumay.
Waxaan ka mid ahay simada Soomaaliyeed ama kuwa Puntland. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay munaasabadan qaaliga ah iyo booqashada culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan culammada Puntland ama deegaankooda hadduu Puntland ba yahay, oo maanta halkaan lagu soo booqday beertan aan deganahay, iyo madsharaf badan, ganacsato, waxgarad, aqoon-yahan, dhammaan aad baan idin salaamayna, waad mahadsantihiin. Dadka dalkeenna ku baaba'san waxay u baahan yihiin inay dalkooda horumarsadaan oo ay aaminaan. Waxaanay wax ka ballaaran baa la qaban karaa baan aaminsanahay. Waxaan usoo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga anigu maartay levelka ah oo hadda isimada Soomaaliyeed, tusaale inaan maartay aan tusaale iyaga inoo ah de ahaan iyo aqoon ahaan intaba, laakiin inaan ku soo biiriyo inaan samayn karno wax aasaasa oo bulshooyinkeena waxba u horseedi karno, innaga lafteennu aan noqon karno dad isku filan.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed iyo Sheekh Bukhaari ayaa uga mahad celiyey casuumaadda uu u fidiyey Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise.
Waa meeshaan waxaa ka dhacday barwaaqa ka dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noqotid hormuud ummadda u horseeda maalgelinta dhulka iyo wax soo saarkeeda, iyo in la baro dadka sida wax loo beerto, xoolaha loo xanaanaysto, deegaamo loo abuuro, reer guuraanimadka looga hadho oo loo noqdo dad deegaana, insha Allah.
Marka madaxda daalood hadda innaga Soomaaliya waa naqa waan habaaraa madaxda, Ilaahay naga dulqaad, laakiin haddaan Ilaahu qalbigiisa noo soo jeedi, Ilaahu hanuun khayr baan heli lahay. Madaxda marka waa loo duceeyey, amiirka marka waan u ducaynayna, waxaan ugu ducaynaynaa zawadaka Allahu bitaqwa. Nin baa rasuulkeena sala Allahu alayhi ii dardaaran buu yidhi, markaasaa way zawadaka Allahu bitaqwa wayasara laka umuurak, saasaan kugu ducaynayna. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhiga subxaana wa tacaala. Magacaana aad baan ruhantii u jeclaaday. Rasuulkeena sala Allahu sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillo. Maxaa ugu horreeyey? Amiirun caadil. Marka amiir magacaas waad qaadatay, Ilahay cadaalad ha kaa dhigo. Ilaahay subxaana wa toddobada ha kaa dhigo. Waxaan ku dardaarmaynaa dadkaas mas-uulka laaga dhigay inaad cadaalad u noqoto Soomaaliya oo dhan, qaar ahaan haddee dadka ku doorta inaad cadaalad u noqoto.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.